Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Kulan wacan daawadayaal, qaybtan waxaynu ku eegaynaa dagaalka xasaasiyadda leh ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd. Heer waxaa la isla gaaray in ciidan la isku dalbado, sidoo kalena waraaqo soo qabasho ah labada dhinacba ay isu daraan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay oo ugu dambeysay dowladda federaalka waxay Raas Kambooni ay u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland diyaarad ciidan ah oo kuwa dowladda federaalka, iyadoo horay diyaarado fara badan ay ugu dejisay magaalada Raas Kambooni ee ku taalla cirifka ugu dambeeya gobolka Jubbada Hoose, xigtana dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada faraha badan ee dowladda federaalka ay ku daabulayso deegaanada maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalka waxay ugu gol leedahay sidii Axmed Madoobe ay ugu saari lahayd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa isaguna ciidan kuwii ugu badnaa ku daabulaya magaalada Raas Kambooni. Axmed Madoobe ayaa ciidamada uu ku daabulayo Raas Kambooni waxaa isaguna ujeedadiisu ay tahay inuu ka hortago gulufka dagaal ee dowladda federaalka ay ku soo qaaday. Hase yeeshee waxaa in dhowaalaba warbaahinta laga baakinayay dhinaca social mediaha ciidan fara badan oo Jubbaland inay ka goosteen Axmed Madoobe. Markii aynu u kuurgalnay arrintaasi ku saabsan ciidan ka goostay maamulka Jubbaland ayaa waxaynu ogaanay sida wax loo sheegayo inaynay u jirin. Inkastoo ciidamo ka goostay Axmed Madoobe ay jiraan, haddana tirooyinka faraha badan ee la baakiyey inay been tahay oo aan waxba ka jirin. Waxaa baraha bulshada si weyn loogu baakiyey in ciidan gaaraya bilowgii goosashada ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ay gaarayeen 70 askari, hase yeeshee waxay noqdeen 39 askari. Waxaa ku xigtay in 250 haddana la baakiyey, taasoo ugu dambeyn aynu ogaanay in 25 askari ay ahaayeen. Markii laisku soo koobo tirooyinka haddaba ka goostay ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxay gaarayaan markii ay korba u kacdo tirada in 80 ay tahay, haddii kaleba ay aada ugu yar tahay. Axmed Madoobe ayaa hadda wuxuu isku diyaarinayaa haddii ay weerar ku soo qaado dowladda federaalka, maadaama ciidankii ugu badnaa ay ku daabushay deegaanada Jubbaland, inuu iska difaaco. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa u dacwo tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu madaxda Kenya ugula hadlo sidii Axmed Madoobe meesha loo dhaafin lahaa. Sidoo kale reerka Axmed Madoobe iyo Xamse ay ka dhasheen oo kula kulmay magaalada Nairobi ganacsatada, siyaasiyiinta, dhallinyarada, ururada haweenka, bulshada qeybeeda kala duwan ee Axmed Madoobe iyo Xamseba ay ka soo jeedaan. Reerkaas haddaba uu kula kulmay magaalada Nairobi ayaa wuxuu kula kulmay wejigabax. Sida aanu wararku ku helnay, waxay u sheegeen in Xamse iyo Axmed aanay isku dooranaynin oo ay Axmed ay qaadanayaan xilka Xamse, maadaama uu yahay xil weyn, haddana uu yahay xil aanu lagu tashan karin oo baarlamaan ay meel u fadhiyaan 10 daqiiqo wax ka yar xilka lagaga qaadi karo. Sidaa darteed Axmed Madoobe raasamaalkooda uu yahay. Xamse markii arrintaasi uu ku hungoobay ayaa dowladda Kenya wuxuu damcay inuu ka dhaadhiciyo sidii Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa. Dowladda Kenya ayaa Xamse waxay u sheegtay in wixii arrimaha Soomaaliya dhexdooda hadda aanay diyaar u ahayn in ay galaan. Dowladda Kenya inkastoo aanay si cad uga bareerin taageeradeeda Axmed Madoobe, haddana waxaa la sheegayaa in Axmed Madoobe ay si weyn u taageersan yihiin, garab iyo gaashaagna ay u yihiin, in Axmed Madoobe wax waliba ay ku bixiyaan. Geesta kalena mucaaradka dowladda federaalka oo uu weeyahay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mudane ka mid a baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, Shariifna isaguna waaba mudane ka mid a baarlamanka aqalka hoose, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Gedani, siyaasiyiin intuba kasoo horjeeda nidaamka iyo hogaaminta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyana isku diyaarinaya sidii caleemasaarka Axmed Madoobe ay ugu qaybgeli lahaayeen.
Doorashadii 25-kii bishii Nofembar ee ayana dhaaftay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa dowladda federaalku waxay ku tilmaamtay mid qalada oo dib isu doorasha. Axmed Madoobe ayaa 13 sano iyo ka badanba wuxuu maamulayaa maamulka Jubbaland, iyadoo hadba siyaabooyin kala duwan doorashadiisa ugu qabsanayay magaalada Kismaayo. Inkastoo bulshada Soomaalida aanay taageersaneyn Axmed Madoobe, haddana markii si kale loo eego habka dowladda federaalka iyo weerarkan iyo gulufkan hadda Axmed Madoobe ay doonayso inay kusoo qabato iyo ciidamadan faraha badan ee ay ku daabulayso deegaanada Jubbaland, ayaa bulshadu waxay u arkaan mid qalad iyo gardarra. Taasina Axmed Madoobe wuxuu ku helay taageero weyn. Haddaba markii dagaalkan uu u bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, yaa ilaa iyo hadda guusha haysta dhinaca Jubbaland? Dowladda federaalka laba aag oo muhiim ah ayay Axmed Madoobe kaga guulaysatay. Axmed Madoobena laba aag oo muhiima ayaa isaguna uu haysta. Laba aagna dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa ilaa iyo hadda ku dagaalamaya. Aynu ku bilownay labada aag ee dowladda federaalka Axmed Madoobe ay kaga guulaysatay ayaa waxay kala yihiin Garbaharey, gobolka Gedo, ciidankii faraha badnaa ee dowladda federaalku ay ka dejisay. Taasi dowladda federaalku waxay u tahay guul weyn oo Axmed Madoobe ay kaga guulaysatay. Magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo dowladda federaalka abid ciidankii ugu badnaa oo Gorgora ay ka dejisay, taasina Axmed Madoobe waxay ku tahay dhabarjaba weyn, guulna waxay u tahay dowladda federaalka. Axmed Madoobe markii aynu u nimaano wuxuu haystaa hoggaan weyn, laba aag ayuu ka haystaa, kagana guulaystay dowladda federaalka isku daygeeda. Baarlamanka laga soo doorto ee Jubbaland ee dhinaca dowladda federaalka oo 51 ka kooban ayuu hadda Axmed Madoobe 50 xildhibaan uu gacanta uu ku haya. 50-ka xildhibaan ee Axmed Madoobe hadda gacanta uu ku hayo, kan koowaad waa Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha xildhibaanna Axmed Madoobena ay isku dhacsan yihiin. Aagaas Axmed Madoobe sa weyn ayuu u xajistay, asaga ayaana maamula. Waa dhinaca siyaasadda. Dhinaca bulshada deegaanada Jubbaland, haddii ay ahaan lahayeen kuwa reer ahaan Axmed Madoobe iyo Xamse ay ka soo jeedaan, iyo bulshada qabaa'ilka Soomaalida ee kala duwan ee gobolada Jubbooyinka, Axmed Madoobe ayaa si buuxda gacanta ugu haya. Dhinacaasina markii si loo eego dowladda federaalka isku daygeeda iyo dadaalkeedii way ku hungowday oo Axmed Madoobe ayaa maamula. Labada aag ee hadda ay sida weyn ugu loolamayaan ayaa waxay kala yihiin dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland Dhoobley iyo Afmadow. Haddii labadaasi magaalo xataa midood dowladda federaalka ay ciidan ka dejiso, Axmed Madoobe waxay ku noqon doontaa dhaawac weyn, wax micnaanu uma samayn doonto in Kismaayo uu fadhiyo. Aagga labaadna waa Dhoobley. Haddii Dhoobley iyo Afmadow labaduba dowladda federaalka ay gacanta ku dhigto, Axmed Madoobe barqacad ayuu ka huleeli doonaa magaalada Kismaayo. Haddiise uu xajisto oo aanay u suurtagelin dowladda federaalka, Axmed Madoobe wuxuu noqon doonaa mid seetadiisu ay dheeraato. Afmadow iyo Dhoobley hadba ciddii gacanta ku haysa ee maamusha ayaana maamuli doonta maamulka Jubbaland. Yaa haddaba ku guulaysan doona dagaalkan hadda u bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland? Siyaasiyadda rogroga siyaasaddu waxay sheegayaan Axmed oo in badan arrimahani oo kale horay uga soo gudbay iyo kala daasanaanta iyo siyaasad jilicsanaanta dhinaca dowladda federaalka markii loo eego iyo taageerada Axmed Madoobe dhan bulsho iyo dhan wadamada shisheeyaba, waxay tani ay u eg tahay waddadii hore Axmed Madoobe goosha cagta uu u saaray in tanina ay ku dhowdahay. Waa arki doonnaa hadba ciddii ku guulaysata. Waa ku mahadsantihiin daawashada tabintayada. Tabinta labaad aytaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.